Ma la socota Sacdiyo?
Sacdiyo.
Sacdiyo, Sacdiyo, dhimatay kula adaa dilay, adaa dilay. Warkaasina waa jitay.
Taasi hadday maqashiinay dhimato.
Wixii maanta bixi Sacdiyo, ma Sacdiyo, bismillahi raxmaan, war ambalaas waa.
Haye, maxaa kaa soo bixiyay qolkaada?
Waa iska soo kululaada, waa iska soo bax.
Waa iska soo baxday.
Ah.
San hadda qurux mee kula tahay marka, maamiyo? Nin dhan oo reer leh oo mas-uul ah oo haddana gurigaada adi iyo naagtaada bis hadda ahaan leeda wax makaabii lahayn. Naagtaada kalaa qabtaa joogto, hooyadaa baa joogto. Maanta hadduu caawa albaabkaasi balaayo Ilaahna uma keenay, tol ama ehel qof hadduu kasoo galo, muxuu is dhihi karaa?
Dee muxuu is dhihi karaa?
Iskaafulada xitaa saa muu dhaqanto, kuraas mu ku jiifato.
Dee maya
Qololay leeyihiin, qolalkooday galaan.
No, laakiin gurigoo dhan hadda waa gurigaygiisa ma hadde meeshaan waa ka seexan karaa.
Gurigaada waay, laakiin guriga meel qaas ku ahaa jirto, qolkaada iyo naagtaada qaas ku ah. Ana waa ku faraxsanaaba hadaa kasoo tagtidbo, laakiin waxaa kasii jeclaan lahaa guri aan ani leeyahay inaad joogno. Fadhigaan iyo waxaan ciriirigan silacaan hadda fiiri, intaa fadhina adi intaa fadhisa waa kala xaroonaynaa, fadhi ciriiri iyo silacaa ku jirna. Inaa anaga qol nadiifa ulahaano xayi oo dad la ogyaha noqono oo waxaa ku dhahay calankooda la yaqaano, ummadda dhan taqaano, oo dhahay maami gurigaan kale tuu degan yahay, naagtaan kale u qabaa, ragnimo waay.
Waxaasina waxaa waa la gaarayaa. Waa Tallaabo tallaabo un.
Goormee la gaara? Mis shukaansanana mas waa isqabnaa, taasaa baan fahmi lahaa.
Waan isqabnaa. Waan isqabnaa, laakiin wax walba wey iyo waxay leeyihiin iyo waday leeyihiin, mogtahay ya.
Wadadan balaa oo la gaarayn.
Waa la gaaraya.
Dhirkeeda la yaabanahay.
Waa la gaarayaa, laakiin dulqaad iyo samir unbay u baahan tahay.
Walaa adduunyada samiraa la isdheeryahay.
Yes, qof waxaa li
Ani samir tanaa iga samir badanba.
Sabraasadkii ma waayaa la yiri, soo ma?
Filinkaa markaas ka dhamaysto waaba iska seexanaa baane.
Ma tartiibkaa iska
Madax xanuun tuug maaha, magagaatama ani magagaatama.
Yaa samirka adi, insha Allah waxaa wax walba hagaagayaan. Sadiiq.
Maxaa inta ku seexiyey?
Qolka kuleel zaaid igu haya, waa iskaga soo baxay. Kuleel zaaid aa jira caawa, ma aqaan.
Qolka si walba kuleel uga jira, maami, ceeb waaye. Teesa labaad, ani inay kicisa ma ahayn oo qolka waa ka baxaya ninkayga oo fadhigan jiifo, ceeb maaho. Ayaa inta maxay ka samaynaysaa?
Baa filna ii socda fiirsanaya macaaney.
Hee walaalka hadduu inta jiifo, adina filinaa ku shitid, ceeb ma ahayn.
Meelo fiirsanay.
Waxaas
Hadda wuu soo baxay walaalkee.
Hadda le soo baxay.
5 daqiiqo xitaa meeshaa ma fadhiyo Abaa.
Iska dhaaf. Iska dhaaf, iska dhaaf.
Waa iska daawanaa filinka, wax kale wax ma u baahneed macaaney.
Maya.
Oo ka caawiya.
U baahnay, asigaa u baahnay. Soo qolka soo gal.
Haa, haye.
Qolka kuleel waay ma ku dhino Sacdiya, af Soomaali mataqaanid?
Si walbay kuleel u tahay, horta soo bax, qolka ku wada hadlayna. Ceeb waaye inaa meeshan jiiftida.
Af Soomaali ma fahmi. Qolka kuleel waa walaal, waxa danta uga soo baxaaba bartan ta'aaleba mar raba dee gurigana waa gurigaygii, wax problemna ma ku qabo.
Dee Wax problem anaa ku qaba adee haddaa ku qabtay.
Maami, orod buu iska raac.
Waa waxaa uga tagay ee markii horeba waxaan waaye.
Orda buu istaag.
Walaalo, ma u dulqaadan karin
Orod iska bax.
Gabadha horteeda maan ku muran.
Maya, dhib ma lahan, orod dumaashi waaye.
Horteeda inaan ku murano, dumaashada horteeda inaan ku jiqjiqsano aniga mi ila fiicno.
Haddaba walaal, dee anaa ku dhahay hurdo ima hayso.
Hee aboowe, aniga hurdo ima qabanayso haddaa meeshaan ninkayga oo meeshaan jiifo, ani hurdo ima qabanayso.
Soo bax adna kaaga inta iska soo seexo.
Baa filna ii socda xoogaa qaylada tartiib raal noqo Sacdiyo abaa, wax yar waa ii dhamaan rabaa, 5 daqiiqo ay dhiman.
Orod iska seexo orod Sacdiya.
Ma seexanayo maami, ord ayaana baayo, iska seexa, filinka beriyaa dhamaysanaysaa.
Waa ceebi waxaas gabadha ku hordhina.
Inaan wada hadalnaa rabaadi.
Ee, qolkiina ku wada hadla, maxaa qaldan abaa?
Diidan yahay, waa ujeedaa qolkii inuu
Bis hadda ani filimkayga dhamaysanaa.
Kuleelaa ihayaa ku dhahay.
Soo baxayo, kuleel walba ku haaya, qolkeenaa galaynaa, ku wada hadlaynaa, dadka dhexdooda kuma hadli karnee. Maxaa inaa qeylii maarata alaa iska badan.
Saan iga dheh. Filmkaaga iska dhamaysanay.
Ixtiraam xitaa ma laha naagtaada.
Hooy hooy, maxaa karinaysaa? Kala xanaa karinaaye.
Waaban kariyeyba, intuu karayan baa hadha keliyaan karinaya. Hee, maxaa la figsantahay haddana?
Waxaa la figsanaa kuu sheega hooy. Hooy, maami baryaan markuu sheegayna wuxuu bilaabay inuu habeenkii qolka fadhiga seexdo.
Fadhiga seexdaa?
Haa.
Maxaad ku samaysaa adi marka?
Waxaa uu ku sameyn hooy, xalay habeen barkii musqulaa iskaaga baahda, musqulaa usoo kace, waxaa u imaadaba maami oo fadhiga jiifo, ayaan garab fadhido, ayaan filnay daawanaysa. Marka ayada meesha may jiifin. Maami aa qolka kasoo baxay, wuxuu dhahay kuleelaa ku dareeme, intaas kasoo seexde. Ma fahanta hooy? Dabdaradaasuu maami bilaabe.
Ani maxaa sameeyaa hooyo? Shalayna waa aragtay gurigeena uu iga soo celiyey.
Dhageyso gabadha.
Maantana waxaanuu sameynayaaye.
Dhageyso gabadha.
Hee.
Gabadha filimka daawanaysa iyo ninka fadhiga fadhiya iga daa hadalkoode. Adiga mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Sababta qolkiisa ka soo kicisay, ma adigaa wax cunu kaa arkay?
May.
Ma adigu gogoshaa ku dul cuntaa?
May hooyo.
Ma saacadda gogosha markay tahay ninku muxuu banaanka usoo gogol
Waaba jiiftaa, waaba jiiftaa ku dhe, waaba jiifa xilliguu maami uu fadhiga soo aadaya, ani waaba hurtabo.
Maxaad weydiin weyday markaa sababta keenta?
Waa weydiiyey, wuxuu igu leeyahay qolka kuleel waaye ee fadhigaa iska soo seexday.
Fadhigaas kasoo seexday?
Haa, kuleelaa ku dareema qolka walba. Qolkayga hadduu kuleel ku dareemo, xataa qolka ilmihiisa muxuu u geli waaya mise qolkaaga fadhiguu iska seexday? Fadhigana hooy gabadha ilma adeertiisa guriga joogta, hadhow waxay isdhaheen ninkii
Iyada maxaa keenay? Maya, iyada maxaa fadhiga fadhiisiiyey?
Ayaan TV daawanaysa hooy, ayada qalad malaha, asagaa qalad leh oo fadhiga ugu tagay oo fadhiga seexday.
Iyada isagaa qalad leh.
Haa hooyo, markaan walaa waxa sameey mooga hooyo, haddana ma iska baxaa mise maami ani waa iska baxaane Waxaan sameey moogi meelaba haddaa baxana wuu isoo celinaa, wuu ilaaligelinaa, haddaa guriga joogana waxaan uu sameynaa hooyo.
Maya, anaa hadlaayo. Waxaan kuu sheegaa gabadhe, wax aad baxaysidna ma leh ee anaa ogaanaya waxa halka wax ka sii yihiin, laakiinse anigu waxaan ogahay oo dareemayaa ninkaas waxa fadhiga soo seexiyey in adiga mooyane cid kale aadan ahayn.
Hooyo, ani aamin hooyo, ani wax dhan hooyo, nin waxaa le si walba ugu wanaagsantay mise naagtiisa u quruxsantay mise u fiicantay, ma arka waxaas dhan alle beenaa u malayn jiray. Waa ka hadda maamiyaaba u jeedaabo.
Mukool buu ku hadlayay markaa?
May hooyo, caadi u jiife, barkinta iyo bustaha meesha u yaala, gabadhana garabkiisay fadhidee.
Maxaa iyada garabkiisa dhigay?
Gada saan camal kursi saan ay ugu fadhida asaga.
Maxaa saqda dhexe iyadna soo fadhiisiiyey, meesha keenay?
TV daawanaysa igu dhahda ayadase.
Nin meesha jiifa oo gurigiisa qolka ka soo kacay, sababta TV ugu duldaawanaysa maxay tahay?
Ma ogaase, markaasaa soo bixi igu dhe.
Anigu weli arrinkan ima gelin, weli arrin fadhigu in adeertan uu sheegayo horta naagtani waxay ka yaaban.
Adeerta warkeeda iga daa, gabadhaas iska fadhida Ma rabi bo.
Naagtan baryahan waxaa ka saaxiibteen idinku. See u saaxiibteen horta baryahan? Saaxiibnimadiin anigu ma bogine.
Hadda saaxiib manino hooyo hadda waayo.
Maalintii dhawan adigu laad iyada igu waanisay inaan guriga ka tago.
Haa, laakiin hadda maalintii ka bacdi waxaa ku dhahay walaali anaa gurigeyga aqaana saa waxaa sanaya ayada hooyo dhib may igu haysa.
See ayaan kuugu haynina? Dhan iguma haysaan leedahay. Ma waxaan dareemaynaa ila dareemta adiguna.
Hooyo weji hooyo fiiri, ani waxaa naag ula hadlaaya aa umalaynaa waxaasuu qolku uga soo baxe.
Naagta maxaa kala fadhiisiyey? Mayaba walaashii soo ma ahayn?
Haa.
Haye, maxaa kala fadhiisiyey? Hadalkiisa isla hadalkeedana maxaa ugu maqashaa? Horta naagta maalinta noo soo gashaba gadaafay noola.
Hooyo ani maamiyaa kaaga dacwoona, ani gabadhan kale wejiga.
Wiilkayga qalad male, qalad male. Naagtaas meesha fadhiisata marna adigu ku dirdiraysaa qalad kale. Dhibaatada guriga naagta ka dhex wada waa naagtan. Naagta dhibaatada wada waa naagtan.
Hooyo, maama.
Sababta iyada imika ku tiri kusoo kicisa soo ma ninka ay garab jiifa ay garab fadhiya.
Maya hooyo, waxaasi mee dhihin gabadhaan ani ma haysti. Maami weydii wuxuu waxaan u sameynayo.
Anaa weydiinaya orod.
Mise waa iska
Anaa weydiinaya orod, keliyaha balna si yar naxariis la kaaga karsoon kaaga cune.
Orod kuma.
Kushinka maxaa waaye iska cidlada ah ya? Sacdiyo, ii waran.
Fiican.
Waxaan maqli jiray maxay aad horta rabto maa xitaa iga dhunta marka adigu arkeen. Maxaa isla murjinaysaa oo balkoonada kusoo fariisi? Ma saas kaga tuur laheedaa ka fikiraysaa?
Maxaa isku tuuraa wadane?
Maxaa faki waxaa u fikiraysaa sidaa isku tuuraysaa? 100 maraa kor iyo hoos kula hadle, balaa iska kee dhigaysa ninkay ilma ila dhalatay, masaasigaa la dhalatay, ani dhiigga balaa igu jiraa la yaabanahay oo walaalka iga soo horjeedinayo aan la yaabanahay.
Alaa kula.
Nolosha inay sii noolaato maba ahan banaag ninkeeda inta qolka ka soo baxo dhahay kuleel baa idila oo fadhi soo jiifanaya, oo haddana intay soo baxday ka daba imaaday aragtay dhahayso soo bax haddana oo ka daba diidaya.
Dee bini'aadan waay.
Bini'aadan Qofka
Qofka bini'aadanka waa run. Ani maanta hadaa qolkayga intaa kusoo kulaado fadhiga soo seexdo, maami ani may qasbi kara dee.
Laakiin ogaahe Bini'aadanka qofka ku caajiso unbuu kasoo agdhaqaaqaa.
Asaga bini'aadan waay. Waa qaldamaysaa.
Laakiin qofku ku caajisin kama soo agdhaqaaqo.
Noocan waaga Caajisa maa waa ekee.
Waa u eg tahay. Habeen baa haddii lagaa soo cararo gurigiisa sariirtiisii oo ku yeelan hadduu fadhi ka door biday.
Dadka owlaada hadday isku dhalaan ma isnacaan, taas ugu xisaabta ku dar.
Awlaadda maa muhiimadda kartidaa lisdheeryahay. Horena waa kuugu sheegay aniga haddaa shalay isku sii miceen lahayd xitaa 2 maalin kolley ani waa ogay walaalkay furiin ku degdegayo.
Marka maami Wuxuu maxaa is leedahay wuxuu fadhiga usoo seexanaya inuu inacaa?
Horta walaalkay ani waa aqaanaa.
Fahmaysaa dabeecadda adeerka iyo aabbe kama shisheeye. Waxba iyo meesha anaaba dhehe buusaan ceeb waaya ku dhehe, gabadha walba si kaleeta u wada xaali kartiin.
Maxaa waay, laakiin xilligaa filim daawanaysa.
Ee maxaa sameeyaa yani? Ishaaga islaanta eedada ee qolka la jiifta, mobile maku ag daawi kar, wax maku fiirsan kari, qaylo iga dambiya dhe. Maxaa samee? TV-gan iska soo bax, iska soo daa, waa la kala seseexdee, waana sax, waa la kala seseexday, soo ma?
Sax waa.
Ani asoo fadhiyo xataa arki lahaa asoo fadhiyo marka kooba.
Xilligaas habeen Bare ahayd.
Ma fahamtay? Marka 100 maraa kula hadlay, kolay maamina kuma furlan, hadaa si adkeyn lahayd maanta meelaa u dhici lahayd. Hadda ka sheekee balacala hadduu qof kale imaado ama saaxiibta ama ehelkaada qof kamida, walaasha ama hooyada ee aragto ninkaada soo, sidee noqon kartaa?
Abbaa, marka abbaa maxaa sameeya ayaanay?
Abbaa, horta tala dambe.
Saa Waa isku fiirsan leh abbaa, maamin maka maarmi, waa jeclay, maxaa sameeya?
Kolay ani tala dambe inaa kugu darsado iguma lihid, Sacdiyo.
Abbaa waa baahane.
Shalay naagta ogaay.
Ma cunaa maqli jiri.
Abbaa, shala naagta ogaa waxaas u sameynaa, waxaas dhan ku dhiirgelina ahayd, saa ila dhaqmaysana baay waa markaa guriga kusoo
Abaa, si xun kula dhaqmin ayaanay, adigana stresska igu sii badinaysaa, maxaa qaadaysaa? Maamina wuu maalin kastaan igu qaylinaya oo markaa ka tagana wuu baryootamaya, maxaa sameeya?
Waar ta kale xitaa uma tagtid, sax garatay ma? Ta kale eed qabteed naagta sharab waryaa, naagtan maxay kuu qabtay?
Waa cadow ehe.
Waa cadow, waxaan kuu sheegay.
Wallahi cadow.
Waryaa, waxaan kuu sheegay.
Anigu waxaan dhalay adiga ku arkaysaa hooy ay ku dhaadaan anu maxaa balkee.
Kasoo oroday, tii kale uma tagtid oo goor kugu dambeys ma garnay. Tan baad maalmaha ku sharaxan tahay, maxay kuu samaystay sidan iyo wejigan aan arkayo? Naagta jacayl ma ahe. Labada aan arkay, tii dheerada xural caynta iyo tan gaaba, tanba hadday gaabanta way qurux badanta.
Ayaan.
Ayaa, laakiin meel laga qaata male, maxaad ku raacday? Hadday kugu fadhiisatana wiil la'aan bay u dhacaysa.
Nimcooyinka Ilaahay uu kaa qaray iyo maxaa la yidhahdaa, nimcooyinka Ilaahay uu kaa qaray.
Aniga xitaa ber hore khashifi lahaa, waxaan khashifi waayey makuu sheega? Ma fashil lahaa mar hore. Maxaa fashili waayey? Hadaad runta sheegtay ay ku qabta, wiilkaaga maqan arma cunaa ku qabata. Tan yaa iska celinaya? Dibga dowladda weeyaan, yaa iska celin karaa? Anaad imika malagayga ii keentay, hooyo macaan.
Wixii caatada iyo wixii xumaado adigu wanaag baad u aragtay, qof quruxsan, wuxuu nimcada iyo Ilaahay iyo barwaaqada ku saaray waa
Ilaahay baa cafis weydiisana, tooba yaa Rabbi baa.
Barwaaqada Ilaahay
dambana ha tagto, ta kalena ha tagtee, taada ma ku ekaanaysaa? Tanaan iska sisabanaya, burbursanaya, wax ii dhaanta male.
Waa su'aalaha ku weydiinaa.
Tan gabdhaha i haysa wax ii dhaanta male.
Weydiinaa, hal su'aal.
Lababa i weydii tan haddaad isfasaxaysid.
Laba soon kuma weydiinay.
Ha.
Sacdiya carruurtee dhashay maxaa u tahay?
Aniga?
Ha.
Maxaan ahaan la wiilkayga dhalay ii baanu ahay.
Ayaa u tahay.
Ha.
Ayaan carruurtee dhashay maxaa u tahay?
Macmalaha dhalin be, maxaa waa aniga?
Maya, maxaa dhashay maxaa u tahay?
Lacala waay taa, lacaladeeda dhaafi ma karo.
Hay.
Waxaan kuu sheegaa wiilo yaa.
Tii kalena furayba, anigu siman waaba furayba.
Siman ma furaya?
Ha.
Oo kaalina naagtan wax yar kuumay samaysaninba, naagtan wax yar kuumay samaysanin. Sacdiye, ma la socotaa inay naagtan inadeertaa ahayn guriga kuu joogta ayaan la leeyahay inayna inadeerta ahayn oo adeerkaa dhalin oo adigu qabtay naagtaadii tahay? Hadday ogaato waryaahe, ayaan inadeertaa ma adeerkaana kuma dhalin, waxaad kusoo korisay guriga ma la socotaa? Sacdiyo, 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 dhimatay kula adaa dilay, adaa dilay, warkaasina waa jitay.
Sacdiyo, dhimatay. Taasi hadday maqashay inay dhimato.
Wixii maanta bixi, Sacdiyo, ma Sacdiyo, bismillahi raxmaan war.